Degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa waxaa laga daahfuray huteel cusub oo casri ah, kaasi oo loogu magac daray Dejiye Cafe Italian and Foods, waxaana laga furay inta u dhaxaysa xaafadda Siinay iyo Oktoobar. Munaasabad loo qabtay xadhigga jarista hoteelka Dejiye ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta hoteelka, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana xadhigga ka jartay hoteelka Marwe Sucaad Xuseen Goodir oo ah mulkiilaha hoteelkaasi, waxaanay ka waramtay adeegyada laga heli doono hoteelka.
Magacaygu waa Sucaad Xuseen Goodir. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta quruxda badan leen maanta habeenka caawa aan xafladda ila garab taagan iyo xaafadda cusub een maanta maad aragtaa. Deegaan hore umaan ahayn xaafadda, laakiin maalinka maanta deegaan ballaadhan baan u noqonayaa biidnillaahi kariim. Dhalinyartana waan iswada baran doonaa. Aad waxaan u salaamayaa oo kale inamada asxaabtaanu nahay iyo tolka ee iga soo qayb galay. Waqtigaa naga yar daahay, laakiin insha Allah waan ku faraxsannahay kuwii aad isku bartay inuu Ilaahay naga dhigo biidnillaahi kariim. Waxaanan leeyahay mar labaad welcome xaafadda iyo cuntooyin cusub iyo maad aragtay isdhexgal, dadku inay isdhexgalaanoo maad aragtay dee qabyaalada la tuurano aad bay u fiican tahay oo aan isdhexgalno yaa. Marka aad baan nii salaamayaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Ciise oo ku dheeraaday muhiimadda uu xaafadda u leeyahay hoteelkan cusub ee Dejiye.
Welcome meel cusub oo dhallinyarada aad maaragtay indhaha ugu maaragtay ugu kala qaadaysa. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, soo dhawaada, soo dhawaadaan leeyahay insha Allah.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii iyo dhallinyaradii kale ee ka qayb galay munaasabadda xadhigga jarista, waxaanay ku hambaliyeeyeen Marwe Sucaad Xuseen Goodir dhiiranaanta ay muujisay ee ay ugu samaysay shaqo abuurka dhalinyarada xaafadda.
Waad aragtaan tacabka iyo dhaqaalaha galay iyo quruxda leedahay. Dadka dibadda ka imanaya dee waxaan leenahay inay ku daydaan Sucaad Xuseen, in ay dee dalka maalgashadaan oo yimaadaan. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannay in aanu goobtan oo kale caawa aan joogno, xadhiga laga jarayo. Dee waa wax weyn, dhaqaalaha Somalilandna kor u qaadaya, ummadda Somalilandna shaqo abuur u abuuraysa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannay. Dee kulley dad badan baa kasoo qayb galay.
Aad baan u salaamaya marti sharafka halkan kasoo qayb gashay hodheelkan cusub laga furay xaafadda loogu magac daray Dejiya. Run ahaantii xaafaddu aad bay ugu baahnayd in hodheelkan oo xaafadda Octoobar sideedaba ma laha hodheel fiican oo dadka dhalinyarta ama asxaabta isugu yimaadaan ay ka casheeyaan ama wax ka cunaan ama ka quraacdaan. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ula soo dhaweynaynaa hodheelkan. Waxaan leenahay dhalinyarta xaafadda soo camira hodheelka. Mabruukna waan leeyahay Sucaad Xuseen oo halkan hodheel nooga furtay, Allaha barakeeyo.
Kulli xafladdan wuxuun bay daaran tahay hodheelkan quruxda iyo bilicda leh ee inoo furtay walaasheen Sucaad Xuseen, magaciisuna yahay Dejiya. Kulli xaafaddan waa xaafad ballaadhan, dhalinyar ahaan may haysan meel ay isugu yimaadaan, goob ay ku caweeyaan. Hodheel baaxaddan leeg muddadii waddanka lagu soo noqday oo xaafaddan laga furay ma jiro xaafaddan Oktoobar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaashan Sucaad oo waddanka dabadiisa uga timi, garatayna qiimaha uu waddanku leeyahay iyo investmentiga in la geliyo lacag waddankaaga hooye wax dhammaanowna jirin. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa dhalinyarta. Wuxuun baan kula dardaarmi lahaa dee xaafaddu dhalinyartu iyagabaa iscamiree, nin walba xaafaddaada camiro, dee meel soo fadhiista, meheradoo yimaada oo ha tallaabina intii aad distance iyo lacagaydaga bixi lahayd transportation. Kolley meelaha kale aad u tegi laydeen, lacagtii transportation kaaba kugu filan inaad meheradda wax kaga isticmaashid. Markaa dhalinyarta wuxuun baan odhan lahaa un dee aynu meheraddu innaga inoo furantahay dhammaanteen, yar iyo weyn ba innaga inoo furantahay. Meheradda ha la yimaado, ha la soo fadhiisto.
Hoteelka Dejiye Cafe Italian and Foods ayaa noqonaya hoteel wax badan kusoo kordhin doona bilicda iyo horumarka degmada Axmed Dhagax.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.